Kani waa muuqaalka ay duubeen kaamirooyinku ka hor inta aysan musiibadu dhicin. Waxaad arkaysaan saddex gabdhood oo wada socda habeen madow, isla jaanqaadaya, una muuqda saaxiibo noloshu ay isku keentay. Gabdhahani waa Morgan Geyser, Anissa Weier iyo saaxiibtooda Payton Leutner. Xilligan dambe ayay waddada ku wada laafyoonayaan ayagoo wada qoslaya, balse wada socodkani maahan mid caadi ku imaaday ee wuxuu ahaa mid laga soo baaraan degay, lagana soo shaqeeyey xitaa habeenkan iyo wakhtiganba inuusan baaqan. Wixii dhacay muuqaaladan kadib waxay noqdeen wax aan horey loo arag loona maqal taariikhda waddanka Maraykanka, dadkuna gacmaha ayay afka saarteen. Haddaba maxaa ku dhacay gabdhahan? Sidee ayay wax u dhaceen? Maxaana keenay habeen xilli dambe waddadan inay wada socdaan saddexdooda oo wada socda? Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina Mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay marka koowaad waadna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinnaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunidan daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. 31-dii Mey sannaddii 2014-ka, magaalo lagu magacaabo Milwaukee oo ka mid ah gobolka Wisconsin dalka Maraykanka. Magaaladaas xaafad ka mida waxaa ka dhacay sheeko aan horey loo arag loona maqal, ummaddiina ay ka yaabtay. Waxay ahayd musiibo ku cusub qarnigan 21aad, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Waana sheeko dadku ay aamini waayeen markii ay dhagahoodu maqleen. Waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna dhammaadkiisa, balse marka hore aan ka sheekayno gabadhan oo lagu magacaabo Morgan Geyser. Sheekadeenna oo dhan ayada ayay ku socotaa, balse waa tuma Morgan Geyser? Gabadhan yar ayaa waxay dhalatay May 16-keedii sannaddii 2002-da, waxayna ku dhalatay magaaladan lagu magacaabo Milwaukee oo ka mid ah gobolkani Wisconsin. Waxay ka soo jeeday family background caddaan ah. Waalidiinteedu waxay ahaayeen gabadhan miday aad uga taxadaraan, maadaama yaraanteedii xilligii ay dhiganaysay iskoolka lagu arkay dabeecado qallafsan, taasoo keentay ardaydu inta badan inaysan saaxiib la noqon. Gabadhan ayaa waxay ahayd mid xanaaq badan, sidoo kalena mar walba jecel gooni u socod inay noqoto. Maalin walba ardayda mid ka mid ah ayay isdagaali jireen, taasina waxay keentay iskoolka in laga naco. Saaxiibo fara badan ma aysan lahayn, waxaa la arki jiray mar walba ayadoo keligeeda isla sheekaysanaysa. Markii dambena dhakhaatiirtu waxay sheegeen gabadhan yari maskixiyan inaysan caafimaad u qabin, taasoo ku keenaysa dabeecaddan xun iyo xanaaqan faraha badan. Muddadii ay dhiganaysay iskoolka, laba gabdhood ayay saaxiibo kala noqotay nolosheeda. Labadaas gabdhood mid waxaa lagu magacaabaa Anissa Weier, waxay ahayd saaxiibteeda ugu dhow. Midda kalena waxaa lagu magacaabaa Payton Leutner, ayaduna waxay ahayd saaxiibteeda kale, balse iskuma aysan dhoweyn labadoodu. Gabadhan kale oo la yidhaahda Anissa Weier ayay saaxiibo dhow ahaayeen. Labadan gabdhood ayay iskoolkii oo dhan ka fahantay. Markaas waxay dhiganayeen dugsiga dhexe, waxayna jireen saddexdooduba daada 12 sano. Gabadhan la yidhaahdo Morgan Geyser iyo saaxiibteeda Anissa Weier ayaa waxay aaminsanaayeen khuraafaad. Khuraafaadkaas oo sannaddii 2009-ka aad uga soo shaacbaxay dalkan Maraykanka. Waxaa jirtay sheekada nin la yidhaahdo Slenderman, waxayna soo bilaabatay sannaddii 2009-ka. Waxaana lagu soo bandhigi jiray sheekadaas khuraafaadka ah website lagu magacaabo Creepypasta. Halkaas waxaa la soo dhigi jiray sawiraan inta badan cabsi gelinaya bini'aadamka, gaar ahaan carruurta. Nin ku noolaa gobolka Florida oo lagu magacaabo Eric ayaana soo gelin jiray bartaas sawiraantaas cabsida badan. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, maxay ahaayeen sawiraantaas? Sawiraantu waxay ahaayeen carruur taagan meel mugdi ah oo welibana kayn ah. Waxaa la arki jiray carruurta inta badan sawirkooda waxaa ka dambeeya nin aad u dheer oo caato ah, sidoo kalena suud qaba.
Wejigiisa markii aad aragtana aad ka cabsanayso. Ninkaas inta badan sawiraanta carruurta ayuu ka dambayn jiray, waxaana la abuuray sheeko khuraafaad ah oo sheegaysa ninkan la yidhaahdo Slenderman, carruurta sawiraantoodana ka dambeeya, inuu yahay nin xaqiiqa oo jira. Inta badanna wuxuu dhibaateeyaa ayay ku soo qori jireen sawiraanta dushooda carruurta iyo faamilkoodaba. Carruurta weliba asaga aan aaminsanayn, sidoo kalena aan la shaqayn, ayuu inta badan afduubtaa, kadibna wuu dilaa. Maalmo kadibna faamilkooda ayuu raacayaa. Sheekooyinka noocaasa ayaa lagu soo qori jiray website-kan lagu magacaabo Creepypasta. Waxaana dhacday in dadku ay aad u buunbuuniyaan. Carruurta qaar ka mid ah ayaana aamintay sheekadan khuraafaadka ah iyo ninkan lagu magacaabo Slenderman inuu jiro, carruurtana uu khatar ku yahay. Website-kan ayaa markii dambe waxaa dhacday dowladdu inay xirto markii dad fara badan ay gaartay sheekada ninkan khuraafaadka ah. Dadka qaar ayaana aaminay inuu jiro ninkan lagu magacaabo Slenderman, carruurtana dhibaateeya. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen waxaan waxba kama jiraan, waa khuraafaad iyo sheeko aan lahayn run iyo raad toona. Carruurta ayaana inta badan aamintay ninkan lagu magacaabo Slenderman inuu jiro. Muddadii ay ahayd sheekadani viralka, waxaa jiray qoraallo lagu soo qori jiray sidoo kale website-kan. Qoraalladaasna waxay ahaayeen: haddii aad og tahay inuu jiro ninkan lagu magacaabo Slenderman, asaguna wuu ku og yahay, adiga iyo faamilkaadana waad ka badbaadaysaan haddii aad qof asaga daraaddiisa u disho. Waxaas inta badan carruurta maskaxdooda ayaa laga dhaadhiciyey. Carruur fara badan oo caddaana dalkan Maraykankana ku nool ayaa sheekadaas aaminay. Mar walbana way ka cabsan jireen ninkan inuu dhibaateeyo ayaga iyo faamilkoodaba. Carruurtii aamintay sheekadan waxaa ka mid ahaa gabadhan la yidhaahdo Morgan Geyser iyo saaxiibteeda Anissa Weier. Waxayna mar walba ka cabsan jireen dhibaato inuu u geysto shakhsigaas khuraafaadka ah oo loogu magacdaray Slenderman. Haddaba ogow, Slenderman ma aha nin jira ee wuxuu ahaa sheeko uu abuuray ninkan lagu magacaabo Eric sannaddii 2009-ka. Kadibna wuxuu ku soo bandhigi jiray website-kaas. Taasina waxay keentay sheekadu inay noqoto mid caana, carruur fara badanna ay aaminaan. Haddaba gabadhan la yidhahdo Morgan Geyser iyo saaxiibteed Anissa Weier waxay maalin maalmaha ka mida go'aan ku gaareen si ay uga badbaadaan dhibaatada ninkan la yidhaahdo Slenderman, waa inay gabar asaga dartiisa u dilaan. Gabadhaas ay targetka ka dhigteen gabar kale ma aysan ahayn, waxay ahayd saaxiibtooda ugu dhow oo lagu magacaabo Payton Leutner. Gabadhan oo ayadoo aan waxba ka ogayn sheekadan iyo dhagarta ay u maleegayaan saaxiibadeeda ay aamintay, ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inay ballamiyaan. Habeenkaas taariikhdu waxay ku beegnayd 13-kii bishii May 2014-ka. Waxaa dhacday habeenkaas inay u sheegaan xaflad in laga casuumay labadooda, ayadu inay raacdana ay tahay qasab maadaama ay tahay saaxiibtooda. Waxay u sheegeen inay soo labisato, kadibna waddo ka mid a magaaladan Milwaukee ayay ku ballamiyeen inay iskugu yimaadaan. Waddadaas waxay ahayd waddo inta badan cidlo ah, habeenkiina aan la isticmaalin. Saaxiibtood halkaas ayay ku ballamiyeen. Muuqaaladanna waxay ahaayeen xilligii ay isku imaadeen saddexdooduba, ayagoo wada socda, waddadana kusii lugaynaya. Waxay u sheegeen meel aan waxba ka fogeyn waddadan xafladdu inay ka dhacayso. Waxayna markaas u sii wateen goob kayn ah, halkaas oo ay doonayaan qorshahooda dilka inay ku fuliyaan. Balse gabadhan la yidhaahdo Payton sheekadan oo dhan lama socoto. Waxay ula sheekaysanaysaa si laab furan saaxiibadeeda ay aamintay, balse ayaga maskaxdooda waxaa ku jirtaa arrin ummadda oo dhan ka yaabin doontaa. Arrintaasna waxay ahayd gabadhan inay u dilaan ninkaas la yidhaahdo Slenderman dartiisa. Markaasna waxay aaminsan yihiin saaxiibtood haddii ay dilaan, ayagu inay ka badbaadayaan ninkaas dhagartiisa. Waa khuraafaad maskaxdooda ay ka dhaadhiciyeen. Ugu dambayn gabadhan waxay geeyeen kaynta gudaheeda. Markii ay aragtay kaynta inay ku dhex jirto, ayay weydiisay: "Xaggee ayaan u soconnaa? Waana maxay meeshaan habeenka madow aan dhex joogno?" Intaas kadib waxaa dhacday gabadhan la yidhahdo Morgan Geyser ayaa toori la soo baxday, waxayna bilowday tooridii inay meel walba ka geliso gabadhan saaxiibteeda ee la yidhaahda Payton. Waxaa la sheegaa 19 mar ayay toorida gelisay.
Saaxiibteed kalena gacmaha ayay u qabatay. Waana dhacdo runtii aan la aamini karin. Haddaba ogow, gabdhahani weli ma aysan qaangaarin. Waxay jiraan saddexdooduba 12 sano oo qura. Saaxiibtood ayayna bartaas soo dhigeen, meyd ahaan ayayna uga soo tageen isla habeenkiiba. Xaafadahoodii ayayna ku laabteen ayagoo faraxsan, sidoo kalena aaminsan ballankii Slenderman inay oofiyeen, ayaguna ay badbaadayaan. Gabadhan la yidhaahdo Payton oo habeenkaas goobta lagu dilay, waxaa dhacday naftu inaysan ka bixin, waxayna ka soo gurguratay goobtii ay toorida ku geliyeen ilaa ay timaaday waddada qarkeeda. Dhiig fara badan ayaana ka baxayay markaas. Waagii ayaa baryey weli ayada oo nafta ku jirto. Markaasna waxaa arkay nin goobta baaskiil ku waday gabadhan oo goobta taalla, sidoo kalena dhiig fara badan uu ka baxay. Ninkaas ayaa durbadiiba wuxuu soo wacay laamihii ammaanka, wuxuuna u sheegay gabar aad u da'yar, sidoo kalena dhaawac daran ah, inay taallo waddada agagaarkeeda. Locationkii ayuu u diray laamaha ammaanka. Durbadiiba waxay imaadeen goobta ay taallay gabadhan. Nasiib wanaag, naftu weli way ku jirtay. Isla markiiba goobta ayaa laga qaaday, isbitaal ayaana loola cararay. Waxaa la sheegaa isbitaalka inay ku gashay koomo 5 maalmooda. Intaasna waxaa lala tacaalayay dhaawacyadii soo gaaray. Nasiib wanaag, 5 maalmood kadib gabadhani koomadii way ka soo baxday, wayna badbaaday, oo dhakhaatiirtii way ku dadaaleen dhaawacyadeeda inay la tacaalaan. Haddaba laamaha ammaanku markaas ma aysan ogeyn gabadhan cidda dhaawaca u geysatay iyo sababtii loo dilay. Goobtii ay ka soo qaadeen dhaawaceeda ayay baaritaanno ku bilaabeen. Gabadhan inta ay koomada ka soo baxayso ayaana la sugaayey. Ugu dambayn koomadii ayay ka soo baxday. Saraakiisha qayb ka mid ah ayaana ku booqday isbitaalkii, waxayna ka soo waraysteen qaabkii ay wax ugu dhaceen iyo ciddii dhibaatadan u geysatay. Gabadhan la yidhahdo Payton ayaa markaas laamihii ammaanka mid mid ugu kala dhigtay sidii ay wax ugu dhaceen iyo ciddii ka dambaysay dilkeeda. Waxay u sheegtay booliska laba gabdhood oo saaxiibadeed ah, iskoolkana ay wada dhigtaan, laguna kala magacaabo Morgan Geyser iyo Anissa Leier, inay dhibaatadan u geysteen. Mana garanaya, ayay tidhi, sababta ay midida ii geliyeen. Habeenkii ayayna i geysteen goobtaas. Markii horena waxay ii sheegeen xaflad inaan ka qayb galayno, balse waxaan arkay ayagoo i geeyey kayntaas gudaheeda, tooridana igu bilaabay. Waxay sheegtay habeenkaas waddadii ay soo mareen, waxaana la arkay muuqaalada ay ka duubtay kaamiradu saddexdooduba markii ay wada socdaan. Markaasna waxay ku wajahnaayeen goobta gabadhan lagu dhaawici doono. Haddaba booliskii iyo laamihii ammaanka durbadiiba waxay bilaabeen labadaas gabdhoodba inay soo qabtaan, maadaama ay ahaayeen gabdho yaryar oo aan garanayn sida loo baxsado. Xaafadahoodii ayaa labadoodiiba laga soo qabtay. Kadibna waxaa la keenay qolka dembi baarista, waraysiyo kulul ayaana laga qaaday. Gabdhahan ayaa labadooduba waxay qirteen saaxiibtood inay u dileen Slenderman dartiisa, maadaama ay aaminsanaayeen haddii aysan qof asaga dartiisa u dilin, ayaga inuu dhibaatayn doono. Gabadha saaxiibteen ahna arrintaas oo keliya ayaan u dilnay. Wayba nooshahay weli miyaa? Taas ma aamini karno, ayay dhaheen markii la waraysanayay, taas oo muujinaysa gabdhahan naxariis darradooda. Haddaba sheekadoodii laamaha ammaanku waxay la wadaageen warbaahinta. Markaas ayaana waxaa dhacday dib in loo soo xasuusto sheekadii Slenderman oo caanka ka ahayd dalkan Maraykanka sannaddii 2009-ka, markaas oo la ogaaday weli inay jiraan carruur aaminsan sheekadii khuraafaadka ahayd oo xilligaas haysatay dalkan Maraykanka. Waana midda ka dhigtay kiiskan mid caana, warbaahintana qabsaday, sheekadiisana la hadal hayo. Ugu dambayn gabdhahan markii la ogaaday ficilkaas inay u sameeyeen arrintaas daraaddeeda, maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Haddaba waxaa jirta hal arrin: gabdhahani weli ma aysan qaan gaarin, maxkamadduna ma xukumi karto. Taasina waxay keentay kiiskan muddo fara badan maxkamadda inuu ku soo jiitamo, waxaana intaas oo dhan laga doodayey haddii la xukumayo gabdhahan iyo haddii aan la xukumaynba, maadaama ay yihiin gabdho aan weli qaangaarin. Ugu dambayn maxkamaddu waxay go'aan ku gaartay gabdhahan in loo xukumo sidii dad qaangaara, maadaama maskaxdoodu ay joogtay markii gabadhaa saaxiibtood ahayd ay doonayeen inay dilaan. Sheekada oo dhanna waxaa ka dambaysay gabadhan la yidhahda Morgan Geyser.
Xitaa saaxiibteeda kale ayada ayaa ku dhiirigelisay ficilkan inay sameeyaan. Toorida qofkii geliyey 19 mar gabadhaas kalena ayada ayay ahayd. Saaxiibteed kale gacmaha ayay u qabatay. Waxaana dhacday gabadhan yar ficilkeeda shayddaannimada ah dadku inay aad ula yaabaan iyo waxa ay ku dhiiratay iyo khuraafaadka aan waxba ka jirin oo maskaxdeedu ay aaminsanayd. Ugu dambeyn waxaa dhacday labadan gabdhoodba isbitaalka in loo diro si maskaxdooda baaritaan lagu sameeyo. Waxaana la ogaaday labadooduba mental health inay qabaan, maskaxiyanna ay u xanuunsan yihiin. Ugu dambayn maxkamaddii ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaana dhacday gabadhan la yidhaahdo Morgan Geyser waxaa lagu xukumay 40 sano oo lagu haynayo goob lagu baxnaaniyo dadka maskaxiyanka u xanuunsan. Haddii maskaxdeedu ay caadi soo noqoto, markaas waxaa lagu ridayaa xukun kale. Saaxiibteedna waxaa lagu xukumay ayadana 25 sano oo lagu haynayo goobtaasi. Haddaba ogow, dadkan caddaanka ah qiil uma waayaan dadkooda haddii ay geystaan dhibaatada noocan oo kale ah. Waxay ku odhanayaan qofkani maskixiyan ayuu u xanuunsan yahay oo ma uusan ahayn qof maskaxdiisu ay caafimaad qabtay markii uu ficilka geysanayay. Balse qofkani haddii uu yahay qof madow ah ama ajaanib kale oo ka imaaday waddamadan Eeshiyaanka, waxay odhanayaan waa dhiigyacab, dilaa ah, sidoo kalena argagixiye ah. Waxayna ku xukumayaan xabsi daa'in ama dil toogasho. Balse kuwa ayaga ka mid ah waxay odhanayaan mar walba maskixiyan ayuu u xanuunsan yahay. Bal ka warran gabdhaha da'doodu tahay intaas oo soo maleegay qorshahan oo dhan, ma waxay noqon karaan kuwa maskaxda ka xanuunsan? Waa maya. Qofka haddii uu maskaxda ka xanuunsan yahay, waxaan oo dhan iskuma xiri karo. Waa midda anigu aan aaminsanahay. Gabdhahanna khuraafaadkaas ay aamineen dartiisa ayay rabeen saaxiibtood inay uga takhallusaan, balse way u suurtageli weyday oo gabadhaasi teeda ayaa wax ka dhimanaayeen. 19 mar ayadoo la geliyo toori ayay maanta nooshahay. Waraysiyo ayaana laga qaadaa ilaa iyo maantay. Waraysyadaasna waxay uga sheekaysaa habeenkaas dhacdadii ku dhacday sidii ay u naxdin badnayd. Dalka Maraykanka wax walba ayaa ka dhaca, balse inta badan warbaahintu uma soo gudbiso dunida caalamka. Waa la koontaroolaa, Maraykanka oo keliya ayayna ku ekaataa. Haddaba muuqaalkaan ugu hadlaynay qisadan la yaabka badan halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd labadan gabdhood oo shayaadiinta ah, saaxiibtoodna rabay khuraafaadkaas dartiisa inay u qarajiyaan? Ma dil toogasho ayaad ku xukumi lahayd mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor, muuqaalkana la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.